Maanta waxaa ka hadlaynaa balaca qoraxda. Qoraxda balaceeda waa 1.4 million kilometer. Kuleelkeedna wuxuu gaaraa 5500 xaraaradda kuleelka meesha ka jiro. Vega ayaa ku xigo, 3.2 million kilometer waaye. Kuleelkiisna wuxuu gaaraa 900 9400 ayuu gaaraa. Waa xidig labaad waa asigana. Xidigan kale ayaa ku xigo, asigana waxaa lagu magacaabaa Arcturus. Arcturus waa 35 milyan kilometer ayuu oo waxaa waaye balaciisa. Wuxuu ka weyn yahay qoraxda 4000 waa xaraaradiisna. Qoraxda waa ka weyn yahay dhulalka haddaa arkaysid. Asigana qoraxda waxaa kasii weyn xidigan kale oo aad ku weyni badan, laakiin iftiin ahaan waa laga iftiin badan yahay. Labada lasoo dhaafaa ka iftiin badan. Rigel aa lagu magacaabaa, waa 190 milyan ayuu gaaraa balaca diameterka. Af Soomaali kuma aqaano, adinka igu soo sheega. 11,000 xaraaradiis ayuu gaaraa. Waxaan ka hadlayna waxay ahaayeen diameterka. Diameterka waa geeskan ilaa geeskan inta lagu cabiro qoraxda. Intaasaa idiin soo sheegaya, waa taaro idinkugu sheeshay. Qoraxda 1.4 million kilometer waay inta isku jirto cirifka dambe ilaa cirifka, waa diameter. Af Soomaali ani kuma aqaan. Af Soomaali Googleka ku weydiiyey, wuxuu dhahay dhex jermia wax buu ku sheegay, dhexda camal oo ku sheegay. Adinka iisoo sheega wax diameter lagu dhaho, hoos igu soo qor ama maxaa lahay, waxaa iisoo qortaa committee, igu soo qor diameter wax laga wado. Waxaa kale inta idinkugu hayaa shanta xidig oo aad u iftiin badan marka habeenkii qoraxda aa fiiriso. Habeenkii markaa fiiriso cirka aan dhehe, sorry, cirka markaa fiiriso habeenkii qoraxda markaa dhacday kadib galabtii qaarkooda, galabtii waxaa arki kartaa waa xidiga maaha, laakiin waxaa arki kartaa dhulal kore idin kugu sheegay, sidii Venus iyo Mars iyo Jupiter aa arki kartaa. Waa dhulal waaye, laakiin waa iftiimaya, aad u iftiin badan yihiin. Laakiin xidig ugu hore waa Shicra, waa Sirius aa lagu magacaabaa. Asaa ugu hore number one, wax ka iftiin badan ma jiro. Marka habeenkii oo dhulka oo xidigaha la fiirinayo aad ugu iftiin badan yahay, dhulkana saaid ugu dhow yahay. Laakiin waxaa kaga dhow Alpha Centauri, waa kana Alpha Centauri saaid noogu dhow. Kan iyo kan, kan wuxuu noo jiraa adiga todoba dhibic something oo noo jiraa. Kana waa idiin sheegay 4.3 daraada kasoo hadlay. Alpha Centauri waaye xidiga oo markii la dhaho qoraxda markii laga tago xidiga saaidka noogu dhow kan waaye Alpha Centauri. Kana asina ka iftiin badan Alpha Centauri oo Campos la dhahayo, asina saaid u iftiin badan yahay. Waxaa kaloo kusii Arcturuski hadda aan kasoo hadlayna waa Arcturus oo weynaay, asigana waa xidig aad u iftiin badan, qoraxda wuu ka weyn yahay. Vega aa kusii xigo, waa kaas asina midka aan kasoo hadlayna waa kan labaad u ahay asina oo waxaa ka weynaya kana ka weyn, laakiin kana asina kasii yar, asina kan qoraxda wuu ka weyn yahay. Vega waa shantan xidig shanta ugu iftiin badan cirka marka habeenkii aa fiiriso. Xidigaasaan waa 10 xidig waaye waxaan ku haayo. 10-kaa xidig mid kastana aad u iftiin badan yahay habeenkii, mid kasta position uu leeyahay, meel lagu garto uu leeyahay. Hadda Sirius waa la arki karaa. Alpha Centauri waa idinkaga soo sheegay, waxaa ahaayey, waxaa idin dhahay waxaa laga helaa badanaa dhanka bari ama koonfur bari aa laga arkaa. Xidig aad iftiin badan waaye, waa la arkaa. Waxaa kale kusoo xigay Arcturus iyo Vega. Labadan waa laba xidig oo saan sidii horizontalka camal iskugu xigo waaye oo aad u waaweyn, waa in iftiin badan yihiin, laakiin way kala fog yihiin. Xidig xidig ku dhow ma jirto, millions aa u dhexeyso in labadooda isku aado ama isku tagaan. So mid kasta mid kale wuu ka fogyahay, aad iyo aad uga fog yahay. So insha Allah waxaan kasoo hadlaynaa Sirius wuxuu yahay iyo qaabkiisa intaba waa kasoo hadlaynaa videogan video ku xigo. Haddaa videogan saaid uga hesho, wax kaa codsanaa inaa meel fog gaarsiiso, like, subscribe, maxaa lahay, follow ay soo dhahdo, aan share gareys. Aad u mahadsanta. Cashiro adinka idinkugu talagalo waaye. Dad badan ay soo weydiinayaan, noo soo sharax qab wiila ii soo qoray Sirius ama Shicra kasoo hadal. Insha Allah waana kasoo hadlaya, waana mahadsantihiin.